Laakiin ra'yiga inaan isku badnaano waayo waxa oo loo baahan yahay. Inaan ka dul qaadan karo ra'yiga haddii layga badnaado, inaan ra'yiga kala aqbali karo. War haddaanan ra'yiga kala aqbali karin, kaygana lama aqbali karo. War haddaanan la ixukumi karin, anigana wax ma xukumi karo. Aniga waxaan wax xukumi karaa marka la ixukumi karo. Maalan, madasha Golaha Wadatashiga Qaran, shirka hadda wuxuu ahaa kii 10aad waay. Sagaal hore iyo midka 10 shiraan isugu nimiday. 10kaas shir ma ahayn inaan intaan isjeclaano wax walbaba aan hayaba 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 intaan aan isla qaadanayn, laakiin maxaan isaga ra'yinahay intaan war hebelow intaan adiga waa kaaga ra'yi badanayna raac haye intaasaan kuso kan maku aad ma ugu kala duwan ahaa, dib noogu dhiga, kulanka damba noo dhiga, aan isaga soo noqono, bannaanka aan isku soo qancino. Sidaasaa lagu soo meel marayay. Walaalayaalow, waxaan rabnaa mar walba ra'yiga dad ra'yi ka duwan qaba ama diidan ama aanay la qumanayn, ha ku saxsanaadaan ama yaanay ku waa jiraa, laakiin inteenna badan inaan hore u soconnaan rabnaa. Ma joogi karno. Anigana sideydaba hadda ka horna waa idin sheegay, haddana weli waa ogola. Wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn, aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo, muxuu ahay, aan ka hari karo waay haddii xataa oo laygula qabsado. Laakiin waa fadhiyaynaa meeshanadii yaan joogaynaa, bartiisyaqaan bare uma korortaan ahaanaynaa, afartii halaadoon qabi jirnaan qabaynaa, hal shanaad saan u yeela lahayn ka fahmayno, 10kii hektaroo beerta oon fala jirnaan falanaynaa, hektar 11aad ku dari mayno. Dee taasi waa hanyari. Hanyariduna waxay leedahay muxuu ahay, nolol yari ay leedahay. Dowlad xoog leh Soomaaliya oo macnale inay ka dhalatahay waddo dheera noo dhiman oon qaadno, Shabaabka oon dalka ka xorayno iyo waxa dowladnimada loo yaqaano oo aan dalka keenno, constitutionka dhammaystirno, xeerarka dimuqraadiyadda dalkan. Waan ku celceliyaa, waana aaminsanahay, si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha, maba ka imaan kartaan qabaa aniga. Dadka qaarkiisna dictatoriyaday ka wada baqaan. Dictator la noqonaa, hebelow baa dictator noqonaa, hadduu inta hadduu saas noqdo waa noqonaa, hadduu soo noqdo saanuu noqonaa, kan haddii saa la yidhaha. Aniga dalkan waxaana daliil u ah, waad aragteen, waa lay aqbalay shalay xibno, maxaan ku idhahdaayey, 200 iyo intaas ahoo majority over majority baarlamaanka ah cod isiisa shalay dooratay. Waa iska sii fadhinaa meesha mugo termkii dhammaada haddaan dhaho intii shalay taageersanado dhan, war naga dhaaf odaga iska sii jooga, idhihi mayso, warne raalli ah naga hor leexa la dhaha, ama aad muxuu ah raadso sharciyad raadsaa la dhaha moogiye, war odaga ha laga leexdaa iska sii, si kastoo wanaag kasta xataa u sameeyo la idhihi ma war odagu waa wanaagsanaaye, labadan birina wax fiican uu samaynaye e bal ha iska sii jooga, hala dhaafo. May ma lama dhahayo. Odagu sharciyad kii igu cod macaan oo igu luqad fiican wuxuu dhaha sharciyad ha doonto, ha soo qaato sharciyad, haddii kale dee hana dhaafo. Sidaas daraaddeed aniga ma arko sabab aan dictatoriyad iyo in dictator la noqonayo muxuu ahaaye looga baqo. Marka waxaan rabnaa baqdinta intaan yarayno, hore aan u soconno, dalka dowlad aan u dhisno. Dowlad si aan ugu dhisnada, dowladi waa qaanuun. Qaanuunka laga soo bilaabo dastuurka ilaa xeerka ciqaabta iyo kan taraafikada oo jidkaad u gaftay lagugu ganaaxayo laga soo gaaro ugu hooseeyo waa qaanuun. Waxaasoo dhan qaarna waa noo dhisan yihiin, qaarna waa naga maqan yihiin. Kuwa noo dhisanna dhaqangelin iyo dhabaynay naga rabaan, kuwa naga maqanna sameynay rabaan. Xildhibaanadeeniyow, waktigu waa nagu yaryahay, wakti badan ma haysano. Aniga adinka isku waktiyaan nahay, waxba isma dheerin. Waktigu naga wada dhaca, nolol inaan ku gaarayno waktigu timeka naga dhacaya ma ogin, inaan soo noqonaynana ma ogin. Haddaan joognaa haan ognahay, maantaan joognaa oon soo taagannahay oon caafimaad qabnaa, maantaan noolnahaan wax samay karnaa. Berri fursadda maanta aan haysana inaan haysanayna ma hubno. Fursaddu yaanay dhayal nagu dhaafin, marka dheeldheel yaanay nagu dhaafin, cayaar yaanay nagu dhaafin, wax yar yaroo macno lahayn iyo hebel iska riix iyo hebel maxaan ku idhahdaa saan yar iyo yaanay nagu dhaafin. Waxa aan codsanayaa waxay tahay dowlad dhisidda waktina inaan gelino, dulqaadna inaan ka muujino, waktina aan gelino, inaan iska baxno oon caruurteenna la joogno oo aan fasax u wadno ilmaha oo aan meelo kale iyo magaalooyin kale dalxiis aan geyno, inaan waalid iyo.